Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee looga badbaadaa waswaaska shaydaanka. Shaydaanka saan wada ognahay wuu waswaas badan yahay, bani aadanka ayuuna waswaasiyaa, meelo fara badanna wuu ku waswaasiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn markii uu abuuray Aadam oo gacantiisa uu ku abuuray, ruuxana uu ku afuufay, malaa'igta ayuu wuxuu amray inay u sujuudaan Aadam calayhi assalaam. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igta oo dhan waa u sujuudeen, ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Ibliis ayaa diiday inuu la mid noqdo dadka sujuudayaan oo Aadam u sujuudayaan, inuu ka mid noqdo ayuu diiday. Xilligaas ayay soo bilaabatay marka cadowtooyada shaydaanka iyo Ibliis inuu bani aadanka cadow u qaado. Maxaa yeelay bani aadanka meeshuu ka soo askumay, uu ka soo bilaabmay, ayuuba cadowtooyo u qaaday oo u diiday inuu u sujuudo. Maxaa yeelay sujuudda Allihii lahaa ayaaba ku amray inuu u sujuudo Aadam, muuna diiday. Haddaba xilligaas markii Ilaahay iyo asaga ku kala soo baxeen, wuxuu ku soo ballamay in addoommada Ilaahay uu dhuminayo, naarta keligiisa inuusan gelin, dad badan ee kale asagii iyo dad badan ee wada galaan ilaa maalinta qiyaamo, ilaa addoommada Ilaahay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommada mukhlisiinta ahoo Ilaahay khaaliska u ahoo Ilaahay si sax u caabudo oo Ilaahay meel kale aan u leexanayn, Ilaahay badbaadin doono. Haddaba Ibliis ama shaydaan waa mid waddooyinka oo bani aadanka uu ugu soo galo oo ku waswaasiyo waxaa ka mid ah, oo yani waddooyinka oo bani aadanka uu ku dhumiyo waxaa ka mid ah waswaaska. Waxaad arkaysaa mid buu wuxuu ka waswaasinayaa dhanka iyo nijaasaadka iyo dhahaaro qaadashada. Musquluu gelayaa, markaasuu wuxuu ku jirnaanayaa intaasoo saacadood, hal saac, hal saac iyo bar, nus saac. Waswaas wuxuu ka qabaa nijaastan ma iska dhaqday mise ma iska dhaqin, ma kugu taalaa mise ma kugu taalo. Mid wuxuu ka waswaasinayaa salaada. Salaadda markuu xiranaayo, niyadda ma dhahday, niyadda ma soo gelisay, Allahu akbar ma dhahday, ma si khaldana u dhahday? Markaasaa waxaa arkaysaa maanta o dhan qofka Allahu akbar wuu xiranayaa, salaadda wuu iska furayaa, wuu xiranayaa, shaydaankaa wareerinaayo. Mid wuxuu ka waswaasinayaa dhanka qiraa'ada. Salaadda markii qiraa'ada la akhrinayo, waxaa arkay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin markuu dhaho, wuxuu leeyahay maya, waxbaa qaladay, haddana wuu soo laabanaa, salaadda ku celcelinaa akhrinta, waswaas. Mid wuxuu ka waswaasinayaa weysqaadka. Markuu weysqaadanayo wuxuu leeyahay gacantaa ma aadan dhaqin, laba mar lee dhaqday, gacantan waa ka boodday, lugaa ka boodday, wuu soo celinaa. Markaasa waxaa arkaya ninkiiyo maanta dhan weesaluu fadhiyaa, war dhaqso hayelow ku dhahaa, maanta dhan waa kusoo laalaabanaa, fadhigu ku weysqaadanaa, fadhi ma anfacaayo, haddana istaagu ku weysqaadanaa, shaydaankaa wareerinayo, waswaasinayo. Ugu dambeyn wuxuu rabaa in salaadaba aa u dhaaftid ama weysada aa u dhaaftid oo aad dhahdid waxaan saan u dhibka badan waa iska dhaafaa. Nin wuxuu ku waswaasinayaa soonka, waa soomantahay, wuxuu ku leeyahay niyo ama biyo cabti leh ama waxaan samaysay leh, waswaas. Dadka qaar waxaaba laga yaabaaba in xaasaskooda shaki uu ku furo, uu isdhaho niyo amaad furtay leh, maalin heblaayo waa murmayseene, ama furtay leh, haddaadan furin oo shaki aad ka qabtid haddaba iska fur uu ku dhahaa. Haddana waswaaska meelo badan buu ka soo galaa. Waxaa ugu daran qofka markuu ka soo maro dhanka iyo iimaanka. Iimaanka hadduu kaa soo maro oo iimaanka uu kaa waswaasiyo, dhibaataad ku jirtaa. Laakiin midku bishaareyso, mar haddii iimaanka xaggeeda uu kaa soo maro oo uu isku dayo inuu iimaanka kaa waswaasiyo, ogow iimaankaaga meel fiican ayuu joogaa. Taas maxaa daliilu ah? Nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey ninbaa u imaaday. Ninkii wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, aniga," wuxuu yidhi, "marmar baa waxaa la iga sheeg, wax baa qalbigayga ku soo dhaco oo aan rabo inaan sheego, laakiin sheegistiisii waxaa igala roon xitaa," uu leeyahay, "inaan cirka la iga soo tuuro."
Shaydaanka waswaasinaayo. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Saddex jeer buu takbiirsaday farxad darteeda. "Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa." Waxaa mahad iska leh allihii shaydaanka dhagartiisii ka dhigay waswaas. Ninkan iimaankiisa uu ka waswaasiyey, laakiin wuu qaadan waayey, wuu ka diiday. Sidoo kale Abu Hureyre waxaa laga wariyey nebiga sala Allahu calayh wasalam dad baa u imaaday. Dadkii waxay dhaheen: "Rasuul Allow, innaa najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakallama bihi." Rasuul Allow, marmarka qaarkood qalbigeenna waxaa nagu soo dhaco wax aan isdhehayno waa weyn yahay, waxaan lagu hadli karo oo xun ah. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Ma dareenteen? Waqad wajadtumuuhu? Ma dareenteen arrintaasi in wax xun qalbigaa ku soo dhacayo oo iimaanka xaggeeda ah oo inaad ku hadashid aad rabtid, haddana is celinaysid?" Waxay dhaheen: "Rasuul Allah, haa, waan dareennay." Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Dalika sariixu liimaan." Taasi waa iimaanka midka dhabta ah lagu sheegaya, taas waaye. Iimaankaaga hadduu fadhiyo, sheedaanka iimaanka buu kaa waswaasinayaa. Sidoo kale waswaaska meesha ugu xun wuxuu gaaray qofka waxaad arkaysaa xubinta wuu dhaqayaa, gacantaan wuu dhaqayaa weysada xaggeeda, markaas wuxuu isleeyahay ma aadan dhaqin, wuu ku soo laabanayaa. Salaada waaye, maanta dhan Allahu akbar, wuu xiranaa, wuu iska furaa, wuu xiranaa, wuu iska furaa. Waxaana loogu talagalay markii noocaas oo kale ay kugu dhacaan oo shaydaanka uu ku dhaho ma aadan weys qaadanin, weysada waxbaa ka tagtay, in warkiisa layska daayo oo hore loo socdo, weysada la dhammaysto. Salaada waaye, Allahu akbar markaad dhahdo wuxuu ku leeyahay ma aadan dhihin, adigana go'aankaaga ku adkayso, qalbigaaga waa ka dhahay inaad dhahday geli, hana ka laabanin, hore u soco, salaadaadan dhammayso. Salaadda inaad ku celceliso oo maantana Allahu akbar oo faatixada aad ku celceliso yeesan dhicin. Maxaa yeele hadduu kaa helo jaanis noocaas ah, waad gacan gashay oo asaga wadooyinkiisa baad ku soo dhacday, shabaqiisana waa ku soo dhacday. Markaasuu ku wareerinayaa maanta dhan weyso, maanta dhan salaad, jameecada inuu kaa reebo oo isku dayayaa markii dambena oo jameeca la'aan aad tukato oo ku dhaho jameecada ma raacan kartidee kaligaaga tuko. Haddana kaligaagii waxaa laga yaabaa inuu masaajidka uu kuu diido oo guri uu kugu ururiyo, ugu dambeenna salaadda dhan uu ku nacsiiyo. Shaydaanka warkiisa mala maqlo. Waa weys qaadatay, waa weys qaadatay, waa tukatay, waa tukatay, bes, warkiisii ka bax. Maxaa yeelay Nebi sal alay wasalam arrintaasi wuu diiday waswaaskaas in la yeelo. Ilaahayna muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada si guud ahaan u soo gala. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, hana raacraacina tilaabooyinka shaydaanka. Wuu waswaas badan yahay, wuuna ku dhibayaa. Shaydaanka waswaaskiisa haddaad u jileecsato oo aad u leexato xaggiisa oo aad isku daydo in warkiisa aad yeesho, ugu dambeyn meel xun buu kaaridayaa. Ilaahayna wuxuu ka yidhi ka cudubilayso shaydaanka. Abi Hureyre waxaa laga wariyey nebiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, shaydaanka wuxuu u imaanayaa midkiina, markaasu wuxuu leeyahay: "Kan yaa abuuray?" Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay: "Cirka yaa abuuray?" Adaxas leedahay: "Ilaaha abuuray." "Dhulka yaa abuuray?" "Ilaaha abuuray." "Badda yaa abuuray?" Ilaaha abuuray. Ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay: "Asaga Rabbiga laftirkiisa yaa abuuray?" Suu waswaaska kugu badinaayo. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: meeshaas haddii mar aa gaartiin, ka cudubileysta, warkana meesha ku jara. Sidoo kale nebi sal alay wasalam Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu ka wariyey inuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi Cuthmaan, nabigu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow," Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, shaydaanka ayaa ii imaado anoo Qur'aanka akhrinaya salaada dhexdeeda, markaasuu qiraa'adii iga waswaasinayaa, faatixadii iyo wixii aan akhrinaayo." Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Dalika shaytaanun yuqaalu lahu Khinzab." Ninkaas waxaa la yidhahdaa shaydaan, magaciisana Khinzab baa la yidhaahdaa. Howl kale ma qaabilsana, wuxuu qaabilsan yahay salaadaha dadka inuu ka waswaasiyo. Qiraa'ada waa akhrisay iyo ma aadan akhrin, maanta kugu wareeriyo, waad xiratay, ma xiran, inuu kugu wareeriyo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: haddaad dareento inuu kuu yimid oo qiraa'ada uu kaa waswaasinayo, "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim" dheh, dhankaaga bidixna saddex jeer candhuuf ku tuf. Saxaabigii wuxuu yidhi: intii baan sameeyey, shaydaanka wuu iga tagay. Haddaba qofka bani aadamka ah hadduu dareemo inuu shaydaanka salaada ka waswaasinayo, wuu samayn karaa arrintan: intuu "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim" salaada ku dhex dhaco, ku dhex dhaho. Markuu dhaho "Acuudu billahi min ashaytaan rajiimna", kadibna dhanka bidix isagoo taagan oo tukanayo inuu tuu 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 saddex jeer, oo yani candhuufkii oo candhuufka ahay ma aha, saddex jeer inuu tufo oo dhaho tuu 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 dhanka bidix, wuu kaa tegayaa Khinzab.
Saxaabigii wuxuu yidhi: arrintii baan sameeyey, markaan sameeyeyna shaydaankii wuu iga cararay, qiraa'adii iyo wuxuu igu waswaasinayay meeshii baan iskaga daayey. Marka shaydaanka wuu dhib badan yahay, walaalayaal, mana ogolaanayo in cibaadada si sax aad u gudato, Ilaahay si sax aad u caabuddo ma ogolaanayo. Maxaa yeele asagaa soo ballanqaaday in dadka uu dhuminayo. Haddaba shaydaanka aan ka cudubilaysano, waswaaskiisana aan Ilaahay aan ka magangelna Alle. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Min shari alwaswaasi alkhannaas, midka waswaaska badan oo khannaaska oo yacni maanta dhan warle kuu sheegayo oo ku waswaasinayo. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, waxaad ka magangashaa midka oo qalbiga bani aadanka waswaasinayo, oo min aljinnati wannaasi, oo jinka iyo bani aadanka ahba. Shaydaan insiyaa jiro. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaa shaydaan inuu kugu noqdo oo salaadaba aad ku tukan weyso oo ku wareeriyo oo soo dhaqso ku dhahayo oo qalbigu kaaga taagan yahay. Waxaasoo dhan marka waa waswaas, aan iska ilaalino, shaydaankana aan ku cudubilaysano, waswaaskiisana yaan loo aabayeelin. Salaadaa xiratay, wuxuu ku leeyahay ma aadan xiranin, ha iska furin salaada, ku soco. Waxaad leedahay waan xirtay dheh. Waa weys qaadatay, wuxuu ku leeyahay bidixa ka tagtay, waa ka tagay dheh, hore u soco. Waswaaskiisa waxba yaan loo qabanin, haddii kale wuu ku wareerinayaa, ugu dambeenna cibaadada buu kaa reebi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.